Sidaa idiin muuqataa, goobtan aanu taagannahay waa Lowyacaddo, dhinaca Somaliland. Saaka 8dii subaxnimo ayaa waxaan imi halkan. Waxaannu maanta goobtan kula kulannay wax mucjiso ah. Gaadhigan aannu wadanno waxaannu u soo qaadnay warqad ay bixisay safaaradda Somaliland ee ku taalla Jabuuti. Ujeeddada safarka iyagu waxay ahayd inaannu tagno magaalada Saylaca oo aannu soo duubno masjidka la yidhaahdo Qiblateyn oo ka mid ah aasaarta Somaliland ee sii baaba'aysa, isla markaana aannu ganacsatada iyo shacbiga reer Somalilandba ka codsanno in dib loo dhiso. Ha yeeshee, waxyaabihii aannu halkan kala kulannay markii aannu goobtan soo gallay oo xarunta immigrationka aannu ka bilownay, markiiba waxaannu qaadannay sidii caadada ahayd fiisihii iyo dalkugalkii Somaliland. Markii aannu qaadanay fiisihii iyo dalkugalkii Somaliland, wasaaradda maaliyaddana aanu siinay ama bixinay lacagtii ay nooga baahnayd, ayaa taliyaha buliiska ee Looyacaddo waxa uuna weydiistay inuu marka hore intaanaan dhaqaaqin uu gaadhsiiyo taliyaha qaybta buliiska, Master Xandulle, ee gobolka Salal. Markii uu la hadlay taliyaha qaybta buliiska ee gobolka Salal, taliyaha qaybta buliiska ee gobolka Salal ayaa isna waxa uu la sii hadlay generaalka ama taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Genaraal Fadal. Genaraal Fadal wuxuu warbixin ku soo celiyey inaan la ogolaan karin gruubkaasi ku socda Saylac, isaga oo aan sheegin wax sababa haba yaraatee. Genaraal Fadal khadka telefoonka ayaan kula xidhiidhay. Telefoon markuu telefoonka iga qabtay Genaraal Fadal ee aan idhi waa Caliseeyo, telefoonkiiba igu dhigay, dabadeedna wuu xidhay. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah haddaba taliyaha immigrationka Somaliland, Genaraal Dayib, ayaan khadka telefoon kula xidhiidhay. Dayib markii aan la hadlay waxaan ku idhi fiisayaashii baanu qaadanay, waxaanu bixinay lacagtii wasaaradda maaliyadda, waxaanu sidanay warqaddii ay noo soo qortay safaaradda Somaliland, haddana waxaana joojiyey Genaraal Fadal oo aan isagu shaqaba ku lahayn xuduudaha. Sida caalamka la og yahay, xuduudaha waxa ay soo martaa saddex qaybood: qayb ah safaaradaha oo fiisayaasha soo bixisa, immigrationada oo iyaguna halkaa fiisaha ka bixiya, iyo customska ama wasaaradda maaliyadda oo iyaduna halkaasi lacagta markaasi loo baahdo ama xuquuqda cashuuraha ilaalisa. Hase yeeshee, ciidanka booliisku meella kama soo galo inuu joojiyo qof fiisa sita oo si sharciya ku socda. Haddaba waxaa la garan laayahay halka ay kabtu ka xoqayso Genaraal Fadal. Waxaase isweydiina, Somaliland iyo Jabuuti ma kala dili karaa Genaraal Fadal? Genaraal Fadal waxa uu suuqa Hargeysa marinayaa Caliseenya waxa uu watay nin Oromo ah. Afarta qof ee meesha marayay, marka laga reebo kamarmaanka Saab TV oo isagu ah reer Jabuuti, saddexda kaleba waxay ahaayeen Somaliland. Waxaanu idiin soo gudbin karnaa baasaboorradoodii oo mid waliba halkii uu ku dhashay oo Hargeysa ahi ay ku qoran tahay. Waxaa nasiib darro noqotay markaa taliyaha ciidanka immigrationka ee Somaliland inuu u habrado ama ka boqo Genaraal Fadal oo isagu ah ninaan aqoon boliis iyo mid diblomaasiyadeed midna lahayn. Genaraal Fadal Somaliland ka hor weligii xidig muu saarin garabkiisa. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro ah waxaanu garanayn oo aqoontiisu gaadhsiisnayn inaanu aniga iyo inta ila midka ah ee reer Somaliland aan marnaba cidi ka celin karin Somaliland. Waddanka qofka waa loo masaafuriyaa, lagama masaafuriyo. Markaa Genaraal Fadal wuxuu barmadow ku noqday ama gudcur hadheeye ku noqday ciidanka sharafta leh ee booliiska oo iyagu ah heeganka amniga ummadda reer Somaliland ay ku seexato. Waxaanu leenahay Genaraal Fadal uma qalmo inuu hogaamiyo ciidan sharaftaa iyo awooddaa leh. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, wasaaradda maaliyadda iyo immigrationka sidee bay markaa uga amar qaadanayaan taliyaha ciidanka booliiska? Waxaynu ognahay inaanay jirin wareegto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu xidhay xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Waxaynu kaloo ognahay in madaxweynaha Somaliland uu fahansan yahay in labada dal ee walaalo ah ee jaarka ahi ay yihiin laba dal oo aan marnaba kala maarmi karin. Waxaynu ognahay inaanay jirin warqad taa la mid ah oo ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Bal haddaba dad fara badan ayaa waxay la yaaban yihiin waxyaabaha ka taagan ciidanka booliiska iyo hoggaan xumada haysata ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Lawyacaddo.